Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarba. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan, dhiirigelin kaloo wanaagsan, dhuudhuujin kaloo wanaagsan. Ya maasha Allah, alloo badiyo barakee waayo xaaladda. Ya maasha Allah, soo dhawaada, kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan qof walba siday wax ka yihiin si kheyr Allaha oga dhigo, aamiin. Meel kastoo adduunka ka joogno soo dhawaada. Waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Meesha waa meel waano, waa meel dhegeysi, waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, afkeenana waxsan Allaha ka keeno. Qeybtii 26aad aan sii maraynaa barnaamijkeenii, maasha Allah. Adeega guud, adeega gaarda waa ha socoto weligeed. Marka adeega guuda inoo socdo hakad ma gelinaya idin dhahay. Gabar jirtaa waxay tiri, wax laan ma jiraan miya? Maya ere, maya, maya, wax kale ma lagu soo dhex tuuraayo. Yaa 1000 program oo hakad la-aana waa, insha Allah. Program kasta ee kuu soo dhaco adeeg ka filo, wuxuu kuu noqdaba tin ilaa ay cirib. Dhuudhuujinta caafimaadka waa wax dhan, insha Allahu kheyr. Mar walba ku tashta in wax laga bedelo, okay? Sababtoo ah daa socoto, danaa socoto, waa kaa qofkii aanan rabin inuu wax bedelo. Sheekadaas waa laga hadlay, waxaa la yiri jugjug halkaaga joog. So howl socoto ood aragta xoogaa inay soo yara liicliicayso, haddaadan wax ka bedelin, hadhow markay isku talax tagto oo wixii isbedeli karaba ay isbedelaan, dee waa aqbal ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Adaan wax ka qabanine ku qanac waay dantaada halkii xaalkeedu noqday. Marka soo dhawaada. Inta badan fooljignaana idin sheegaa, waxaa ka fooljignaada, waxaa ka fooljignaada, way dhacdaa. Marka horaa waxaa loo yiri wixii kaa maqan walaalka ahay jiraan. Su-aalo badanaa qabtaan, su-aalaha qaarkood xoogaa kuma faraxsanidiin dhammaan, waayo dadka dhan ayaa kula mida, maalin walba wejigeeda lahaa la yiri. Waxyaabaha qaar waa wax caafimaadka quseeyo, waxyaabaha qaar waa da waxay keentay wax quseeyo. Intaa adigu wax dhuudhuuji karti dhuudhuuji. Dabcanna dhaqankeena iyo howlaheennana waa halkeeda. Soomaaliya waxay tiraahdaa runta dadku waa u runtahay, laakiin way ka rooraan. Marka runta dadka way u roon tahay ama way u hiilidaa waxa dhabta ah. Marka qofku waa inuu dhihi karo caatadeydu waa saa'id, cayilkeygu waa saa'id, lafaha waa i xanuunaan, hurdadu waa saa, halkaa halkaa waa saa, gabar haddaan nahay caadadu waa saa, hanaanka iyo quruxda waa saa. Marka kunka program waxaan ilagugu diyaariyey, kheyr Allah idin siiyee, soo dhawaada oo duceeya oo dulqaata oo dadaala eh, bal inaad fahantaan waxa la dhuudhuujinayo, okay? Wixii adigay ku haystaan ama ay ku haysan karaan, sooma? Aniga hadda wixii i qabsada aniga unbaa kuu og, haddaan kula sheergaray, haddaana kula sheergaraynin, adigana muudkaad u fadhidaa. Wixii kuu soo galo maxaa macquula maanta haddii la dhaho cirbaha waxaa ha loo sameeyo, cududada waxaa loo sameeyo, dhabarka waxaa ha loo sameeyo, tin ilaa iyo cirib baahideeda way jirtaa. Haddaynan adiga ku haysanin, qof haysataa. Hadda adiga qasab maa inay wax walba ku haystaan, maba aha inay ku haystaan. Allaha ku xifdiyo, Allahana xifdiyo dhammaan. Laakiin ciladaha aan ka hadlo oo hala dhuudhuujiyo aan leeyahay, marba qofaa ka cabanaya. Marka baahidu way badan tahay. Marka haddii loo baahda le waa, haddaan loo baahnayn no problem, qof kalaa u baahanay. Dhiirigelintaa dhegeysatay, kheyr Allaha kaa siiyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaa jirta dadku dhego. Soomaalida waxaa la yidhaha waa marku dheg. Anigu waa jeclaan lahaa inaan marku dhegtaas ka qayb qaato oon iskaga dhego, laakiin aqligiyaa ii diiday, soo ma? Waa fahmay inayna ii shaqeynayna, arka sheekada, waa iskaga dhaqaaqay. Waxaan jecelnahay dhalaalkeeni iyo tabarteeni iyo xayigeeni 20 jir. Hadda ilmalnimona waxaa la yidhi mar unbay kusoo martaa. Inaa xisaabtantid oo dantaada ku tashato ood tiraahdo okay, 20na ma jiro, waa dadka qaare, 30na ma jiro, 40na ma jiro, soo saa kuma socon karo. Waa inaad tiraahdaa saa ma ku jiri kari. Sidii 20 jir wax walba ma dhunxin karo ama ma liqi karo ama ma cuni karo. Sidii 20 jir wax walba kama daba boodi karo. Waxyaabaha qaar waa khasab, qasab, qasab, because of da-daada inaad ka yara harto. Hedha da-da qaar marka la gaaro xataa inay xanaaqdo waa khatar, wadnaha iska kaa istaagi karo, Ciladaha ilowshaha, dementiakaa soo boodi karo, siyaabo kale khatar aada u geli kartaa, lugay gacanaa dadka iska dhacda xataa. So waa khatar. Qaylada makuu roona haddaad soo weynaatid. Waxyaabaha gaajadoo kale, Ilaahayna ma badee, ma roono, waayo cilada waxaa jira soo dhuunto ee jirka haleelo ee suurto geliyo inaa adoo cunto haysatid ka baahatid. Waxaa la dareemaa dibiryo ama dharag, maba baahanaysid maanta oo dhan. Jirkiina wuu u baahan yahay, dareenkiina uma baahno. Marka waa inaad xisaabtami kartaa oo tiraadid say ku dhacday, because caafimaad waaye dareenka ama feelingka hunger painka. Okay, calooshaada waa inay dareentaa waad baahan tahay, gaajada waa inaad dareentaa. So damqashadaas gaajo dareenka Ilaahayna ma bado, laakiin quraacdii quraacdaada inaa cunto garaamaadkaagi, qadada inaa cunto garaamaadkaagi, cashada inaa cunto, jirkaagaa ku shaqeeyo. So halkaanaa leedahay indhihii baa i daciifa, timihii baa i daciifa, maqaarkii baa sidaan, laga yaaba inaadan cuntaba cunin. Meeqaan cunto badnayn, cunto jeclayn, cunto la cunana aan jeclayn, xataa laga hadla jeclayn, because they have eating disorder ama waxay haystaan cillado kale ee ku yimid dheefshiidkooda. Marka u fiirsa jirkaaga. Ani waa ku dhiirageliyaa haddaad dibryo dareento ama dherag dareento ama cuntadaba inaad haddaa cunto inaad si sina noqonaysid, xisaabtan feelingkaas iska canaano, caloosha iska bixi, dhakhtarkaaga u sheeg, socod jarmaada samee, soon haddaad doonto. Soonka waxaa lagu helaa cleansing badan, candhuuf badanaa tufee, caliyo badanaa tufee. Waa u fiirsata jirkaaga sooma ayaan ka bacdi appetitekaa kuu furmaa. Marka think about it, ya dhiirigelintiisa dhegeysanaysa. Dadka qaarkood su-aalaha ay weydiinayaan waa so wallahi beautiful, because waa caafimaadkoodii wax quseeya, way isku fiirsadeen. Marka ciladu kama timaada meel cidlaa. Adeega guud wuxuu idiin wadaa ciladan, dad badanna way ka cawdaan, waxa keenay lama yaqaano. Dabcan jirkiibaa wuxuu sameynayaa cleansing. So haddaa isku aragto scalpka ama kogta ama lafta madaxa ku cuncunayso, agool sii deynayso, saliid badan qubayso, nabro timaha kasoo baxeen, timuhu salka kasoo siibmaayaan, kulli waa astaan caafimaadkaada guud inay wax ka qaldan yihiin. Soo cunto Soomaali aan ka fogaanooy marka la leeyahay waa saas. Dabcan qof walba qofka kale ka nafaqa badan yahay, wuu ka dhalaalaa, wuu ka tabar badan yahay, wuu ka energy badan yahay, wuu ka tin qurxan yahay. Ciladaha dadka kusoo degdego oo sida cirada ah, candarka jirka ah, agoolka iyo wixii kaloo lamidaba lama helo. Marka jir haween waa gacan ku hayn, isku roon ma ruqato. So think about it. Marka adigu sidaada kale u xisaabtan, haddaad badsan laheyd wax nafaqa leh dabcan doono. Ardada haddaad tahayna, ta ku hortaalla tartiibtaada u raadso, insha Allah, whenever you ready. Su-aalaha aa qabtaana, anigu hadda qurxinta iyo nadaafadda iyo wax idiin soo geliyey, su-aalaha qaar waa in dhakhtarka loo tago. Anigu waa tahay kuma dhihi karo. Dhakhtar u tag, isa soo baar. Waxaan ka hadlaa wax kamid a hadday soo baxaan, sida calooshoo dibrya leh ama bakteeriyada caloosha jirto ama difaaca jirka xoogaa hooseeyo, fitamiin la'aan, wax lamide, then waa kaa taladii waa qaadatay, Allaha kugu anfacde, raadsahii xalkeeda insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Maxaa kuu soo haray barnaamijka Dabiib iyo Dadaal? Sida guud iyo sida gaar horta waa xiriir. Sida guud markaa caafimaad qabto ayaa sida gaarna ay caafimaad qabtaa. Mar walba uun adeeg idiin soo geliyo waa adeeg ka duwan adeegi kale, waana adeeg idiin tilmaamayo waa wax kuu roona raadso. Haddaad articleadeeda akhrisaan oo tartiibtiina u akhrisaan, markasta dheefta idin hor imaaneyso waa dheef ka qayb qaadan doonto insha Allah caafimaadkaada guud iyo caafimaadkaada gaar, iyadoo lagala gol leeyahay ama lagala dan leeyahay inaad tabar ku heshid, Ilaahay idankiisa inuu hormoonka kuugu hagaago, iyo in aad adigu dib u noqoto active haddii howlgabo dhacay. Wax kale maaha. Haddii gurigaaga marka adeeg kasoo buuxsamo oo midkii aad aragtoba aada u bogtoo doonato, waa wax lagu bedelayo lifestylekaagii, waa wax la rabo inaad qada quraacasha mar walba aad kasii fogaato cunadii ku baday, inaad jir daciifto.
Marka waxyaabaha qaar cunno caadiyaba maahane, waa wax dhirahoo ka duwan cuntooyinka caadiga ahoo si qaasa loogu talagalay caada wareerka iyo caada gabka iyo caada caajiska iyo wixii lamid iyo dhiig la-aantii, tabar la-aantii, hormoon qalqalka. Marka qofkii awoodo waa dabcan qof walba iyo awoodiisa waaye, Ilaahay bay awood u sugnaatay. Marka dhinac lagama maarmo adoo faraxsan, dhinac lagama maarmo adoo active ah, ee haddii la soconayo, haddii la jimicsanayo, haddii la ismasaajayaba dhexda kuu xiran tahay. Dhinac lagama maarmo inaad soo ogaato caafimaad ahaan ugxaantaada iyo leebeladeeda, hormoonkaaga leebeladiisa, u fiirsashada jirkaaga, goormaa caada saxan kuugu dambeysay ama caadadaada ma ku qaracsan tahay. Soo nafaqada waa mid mar walba ku anfacda, except markaad uur leedahay. Haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, waa lagu wehliyaa, uma diyaari kartid nafti si gabar hadda kadib wax raadinayso. Gabar hadda kadib wax raadinaysa, Allah u sahlo owlaad kheyr qabto, saalixiin oo baariin ay ku indhadoogsatee. Haddee ma noqon karto adiga, waa Ilaahay baa ku siiye, waa lagu weheliyaa, xaggaa ka baxee. Laakiin gabadha raadinayso waa gabadhii dhakhtar u tagtay, waa gabadhii caafimaadkeeda xal u raadiday, waa gabadhii leebeladeeda ogaatay, waa gabadhii kasoo yaro qashuucday dayradii lasoo yiri. Hadda dhexda u xiran tahay daryeelkan iyadoo anfaca marka isku dabaridkiisa. Marka insha Allahu kheyr, xoogaagaas yaroo tacabkaaga ku jiro. Gabar walbana waxaan dhihi lahaa dhakhtarkaaga dhakhtar kheyr qaba Allah kaaga dhigo, aamiin. Jawaabaha caafimaadkaagana jawaabo aa ku qalbi qanacdo Allah kaaga yeelo. Una sabar hadday wax yar xataa kole ku tahayna ay isbedelaan. Jirka waa jir nool, haddii la doono waxbaan saa'idinay, waxaas waxay noqon kartaa cunto khaldan, waxay noqon kartaa dhafar, waxay noqon kartaa distress. Waayo dadku isma canaantaan, lama canaantaa caanihii daadshay, iskama canaano karno. Allalalama iga daa problem ma rabi, iga daa, iga daa. Dad dheefe aa problem ka cararo. Qaarkeen yaa ila hadlayba taagantahay, baqdhe baqdhe. Qofkii kula hadlo waaba la dagaalame, waa la doode, waa raaraadinaya, ila diriro, yaa imaagay kaa taagan tahay. Qofkii aqlilana wuu dhuntaa, il ii dhagow dhahaa, anigii eray iyo anigii muran iyo anigii buuq iyo anigii eed iyo anigii habaar iyo anigii cay iyo anigii gaf, wuu ka dhuntaa. Marka isla tacaalka uu darfo badan yahay, haddii meeshan lagu dhegay cunto khaldan, halkaa kale lagu dhegay muran iyo qaylo, halkaa kale lagu dhegay eed, goormaaba aad ugxaan korin kartaaba, wax roon raadi kartaa, cuni kartaa, cabi kartaa, xanaaleynteedii wax lamid eh, halkaanaaba orod ku jirtaa iyo dagaale. Marka waa kugu dhiirageliyaa wixii aan dan kuugu jirin oo dhan cawda u jar, please, fadlan ka carar. Kuna xisaabtan nafaqooyinka xataa loo qaato daryeelka naftaada iyo dhowdhoojinta caafimaadkaaga, qaas ahaan Ilaahay baa wax lehe tarankaaga, muddo dheer inaa cunto, muddo dheer inaa cabto, muddo dheer inaa ku ceshto, waayo jirkeena waa jir ooman. Ku qiyaas saas markii loo soo daadiyo nafaqada. Hadda saan oo kale markaa idiin soo geliyo, shay kasta articlekiisa uu la socdo, waa dareemi kartaa nafaqadan waxtarkaasay jirku u leedahay. Waa aqri kartaa, sax? Bal suqaarkii aqri, suugadii aqri, canjeeradii aqri, baastadii aqri, xisaab ku soco. Marka koob qaxwo ahaan samaysanay, ba'na maaha, ta'na maaha. Xoogaa yar ood u malaysid inuu maskaxda stimulation siinayo buu kafeygu leeyahay. Okay? Waa stimulation, waa kicin. Haddaa hurdoonayso kale maskaxda ayuu boost. Waa sida hadda dadka balwadda ay balwadda ugu cararaan. Marka wixii hadday been kuu sheegayaan oo haddaad maanta cabto you feel good markaa cabaysid koobka faantada ama kookada ama shaanida, waxaan gasaca ku yimaada marka la cabayo, because of the sugar you feel spike, kora usoo kace, xoogaa ka bacda haddana baraaq. Meesha wixii nafaqa lane waqti dheer jirka waraabinayaan. Faraqaasaa u dhexeeyo. Midna waa daaweyn, waa bogsiye, waa waraabiye, waa damage tirtire, because markaa akhrisid articleka nafaqooyinka waxtarka ku jiro way kusoo kabaan, because haddaa aragta ka waran nafaqa lagu leeyahay, cholesterolkay u fiican tahay, dhiig macaankay u fiican tahay, dhiig karkay u fiican tahay, dhiig daxalkay u fiican tahay, calool istaagay u fiican tahay, gaaska calooshay u fiican tahay, hadduu Alla kuu roon yahay jointkay u fiican tahay. Joint waxaa laga wadaa lafaha meesha iska galayaan.
Waxay u fiican tahay energyga guud, waxay u fiican tahay nadiifinta caloosha, lining iyo stomach, waxay u fiican tahay lining iyo makaankaaga, like inside your uterus, liningka makaanka, like ka sifeynta xabka qaldan, burooyinka qaldan, polypska. Caadada xasharaadka soo raacda waa maxay? Waa qashinkii ku jira liningka makaanka. Marka dhirtan waxaasay u roontaa marka lagu dhaho ama nafaqooyinkan ama waxyaabahan kheyraadka ah. Hadhowna dhinac waxaan ka filanaa inay ugxaanta koriyaan, dhinac waxaan ka filanaa caado gaduudan oo qurux badan on time inay ku keenaan, laakiin muddo in loo sabro waayo. Ogow, geela gale garoorka keen ma jirto. Marka tanuna finally cholesterol ay kugu ridee, tanna dhibkii ku gaaray kaa xaline. Then waa adiga caqligaaga horta ma kala dooran kartaa tan kuu daran iyo ta kuu fiican? Maanta cad xalwaa iyo cad keega markaa isku cunayno, naftu way jeceshahay, naftu way jeceshahay. Laakiin markaa qudaaro iyo bocoro iyo waxyaabo kaloo sii fiican aad cunaysid, nafta waxaa laga yaabaa inaad cagajiid inaad ku cuntid, adigoo hadda in lagu babaryo rabtid, in lagugu babaryo, waana tii kuu fiicnayd ya. Wax kasta oo kuu fiican aadaa u raadinay. Gabdhaha qaar waxay dhihi jireen, hadda ma dhahaan, reer dabi mudkay galeen, kheyr Allah siiye, waxay dhihi jireen waa qaali badanaa. Hadda laakiin waa ogaadeen iyadoo weli gabar yar inuu dhakhtarka wadada ku diraayo because of dietkeeda. Fikraddii qaldanna cawda ha loo jaro, Ilaahay idankiisa, Allah nala garab galo. Fikraddii fiicanna hala soo dhaweysto, because tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Tala waa tii Ilaahay. Marka soo dhawaada, welcome. Waxa badan ood arkaysiin, Allaha barakeeye, caafimaadkaa lagala jeedaa. Caafimaadkana waa tala raadina qofkii kolley fahmo. Dadka qaar ma ogo, allawato helo ma baahnaa layidhi, waa hayacdo, waa hayacdo. Dadka qaarna waa gacan ku hayn, aad iyo aad iyo aad ay iskugu rooroon yihiin. Marka meel qallalan iyo meel qoyanna maba leesiisistaba. Qof nafaqa darro la qalalay iyo qof fertile ah, diyaar ah, isku mid maaha. Maanta haddaad saxaraha intaad tagto aad miro yar ku beerto, waxaa laga yaabaa mirahaas inay weligood soo bixin, because of dhulku maaha dhul beereed. Laakiin dhul beereed haddaad miro ku beerto, bog inay soo tiraadaa laga yaabaa. Marka waxaana qalajiyey oo wax walba eber ka dhigay, hadday tahay cararayaal iyo hadday tahay ugxaanba, dee dabcan waa wax noo daranaan cunay, wax kale ma aha, wax noo daranaan quudanay. Waa lagaa qudaar badan yahay, waa lagaa nafaqa badan yahay, waa lagaa dhir badan yahay, waa lagaa jadwal duwan yahay. Qof habeenkii salaada cishaya Alla ku gaarayo, dheega dhulka dhigaayo, iyo qof saddexda istuuraayo, afarta shanta haddana soo kacayo, 2 saacadood habeenkii ka sexday, 3 saacadood maalintiina aanan haleeli karin jiif oo dan adduunye ee u taalo. Tell me, tell me, qofkaas, labadaas qofood isku mindset maaha, isku naf, isku daryeel maaha, isku jir maaha, isku energy maaha. Dadka qaar say hurdada ugu baajinayeen, jirka ugu baajinayeen, Allaha u kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeya, waalidii qarka u saarayeen, nervous waa lalama hadli karo. Qaar caayayba barteenba nervous darteed. Idaa idhaaf noloshaan ku heshay adaa waale ma seexanayaan, hurdo macaan ma heli karaan. Waxaa ka dhumay jadwalkii hurdada, wuuna dhumaa jadwalka cuntada. Markuu kaa dhumo, waa aragta, carabkaaga ma ogolo cuntaa cunto Soomaali ahayn. Dadka qaar waa aragteen Soomaalida halqafasigooda maxay dhahaan? Qof bariis diiday ma leh. Haa maya, alxamdulilah, bariiska wax diiday ma leh. Haddaan bariiska diidno waa noo dhamaatay, waano waxdaan la cunaynin. Marka of course waxaan waa dhaqan, hal maalin laguma goyn karo. Way soo jiitamay, way soo jiitamay, way soo jiitamay, laakiin mar walba dadka waxaa ka horeeyo, Ilaahay ka sakow, dadka wax fahmay baa bulshada badideeda ka dhex baxo. Soo tii la yiri dameeraaley dad ku xeer maaha. Waxa adiga kuu roon markaad doonato, dhaqaalaheeda aad fahanto, nafaqadeeda aad fahanto, isku ogolaato, isku quurto, raadido, hesho, bilowdo, barakaysato, waa waxaa aqoon u leedahay, sax? Dharkaan xirana aqoonaan u leenahay. Hadda kabaha madaxa ma surano, laakiin lugahan gashanaa, sooma? Waa saasoo kale. Marka dhakhtarku waxba kuguma dhaamo, waa qof wax la baray, ciladihiyaa lasoo baray, maanta adiga unbuu kugu maaragtay kaaga waramaa, sooma? Ani hadda dhiirigelinaa lay baray, dhan kastoon kasoo qabsado waa kaa dhiirigelin karaa haddaa iga qaadatid siday weliba ila tahay, anoon marna adiga fikradaada ka maarmin, tii Ilaahay ka sakow, waayo adigii ayay tahay noloshaada, sooma? Dhakhtarkana waa same. Maxaan kaloon kuu qabtaa oo ku dhihi karaa? Haddaad isweydiido, waa runa, muxuu kaloo kuu qaban karaa? Ma subag sixinoo kuu dhigi karaa? Ma malab sixinoo kuu dhigi karaa?
Ma dawooyin tob ahoo dabiiciyahu kuu gadi karaa? Hadduu xataa meel ku og yahay tan kugu habboon, de maxaa kaa soo galaa? Diyaaradda kuma qaada haddaadan tigid la bixin, sooma? Tagsiga kuma qaada haddaadan fiigaaga la bixin. Guriga iskama degtid oo kuma guurtid haddaadan kirada la bixin. Qofkay da-du hayso waayo waa adiga. Qofka danta lele waayo waa adiga. Qofka maanta hadduu in yar iskaga shakiyo inuu isu soo baara laga rabo Ilaahay idankiisa waayo waa adiga. Dadka qaar xanuunaa haysto, xanuunkoodana waa cudur bilow, cudurkii toosa maaha. Hadday gacanta isku qabtaan ay naftooda ugu deeqaan duco iyo daryeel baaris, waxaa laga yaabaa cudurkaas inay uunaba ishaleelinba, uuna soo ridan, difaaca jirka inuuna soo jilcinin, khalaas. Marka xisaabtan halkan waxaa yaallo xisaab, waxbaa ku hor yaallo. Waqtigaaga ugu deeq, fiiri maxaa keenay ciladaas, waxbaa jiro. Maanta hadday qarasta caloosha kugu badato, ay qofu ku badato, qof walba wuxuu cunoo ciidam yahay, ilaa cuno nafaqa lahoo fiican oo jirka difaac siisana ma cune eh, agoolka waa soo daadanaa, dhagaha dhukayaa kasoo daadanaa. Waxaa laga yaabaa dhuuntu inuu ku dhago muukaska afka, okay, muukaska ama xabka quumanka ay soo tufaan inuu ku dhago, riiraxyadaadaay, qufacaadaay, jaqwareerkaagaay, lalabadaadaay, afhuuradaadaay. Hawsha waa socone, waa sii socone, adna waa ignore garaysaa, waa iska dhaga tirtaa, waa sii socone, waa sii socone, waa sii socone. Cudur walba symptom uu leeyahay, symptomkiina barashow rabaa, barashadiina u xasilay rabtaa. Maanta hadday jilbuhu ku xanuunayaan oo aadan dareemaynin, ka waran armuu dheecaanka sii dhammaanaya? Hadduu dheecaanka jilbaha dhammaado, waa aragteen dhaqaatiirta meelo khatar iyo qaliimo iyo daldaloolis iyo cirbado iyo waxbaa, marka dambe meel dheer iskala dhace. Sinuhu hadday ku xanuunaan, maaha sintan talo markaan yaraa maajug iga gaarta maaha. Sinuhu haddaanan wax laga qabanin oo nafaqo loo raadin, daryeel loo raadin, aakhirka waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarku dhaho sinti way dhammaatay, se isku xoqaysa, isku xoqaysa, isku xoqaysa, waa in la bedelo oo hip replacement operation lagu diyaariyo oo sintaba lagaa bedelo, bladeka dhan waa in la bedelo. Intaa soo liicaysay oo soo liicaysay oo sanado soo liicaysay oo soo hintinaysayna dhag jalaq uma siinin. Marka dhinac walba ay noqotaba waa in loo fariisto, si guud si gaar. Insha Allah, Allah idin haleeliyo. Meesha meel waana wa meel saaxiib wa, soo dhawaadahay, welcome. Waxyaabaha aan ka hadlayo programkeena inoo socdo taxanaha oo adeega guud ah oo maasha Allahda ah, linka qaybta hoosoo yaala. Waxaan aniga gada maaha, inta nagu cusub, dad cusubaa mar walba yimaado, aniga ma gado, waa idinku dhiirigeliyaa inay adeega doonataan, laakiin daryeelka nafta ah oo gacanta isku qaba ah, kaasadaa lagaa raba inay kaasoo go'do, inaad doonato, inaad faraxdo, ya inaad tiraahdo isku roon inaan noqdaa rabaa, maraqa inaan fuuqsadaa rabaa, ya lafaha inaan karsado oo laysoo galgalay, waa inaad sameysaa Ilaahay idankiisa, ood weliba adiga isjeclaysiisa. Haddaad tiraahdo uf weligeyba maraq macay, uf maanaa lafa karsanay, uf maanaa gaajaa, lafa keligoodaa naf ka raadinay, yaa laaglaagsa. Laakiin markaa dhuuntaada leexi weysidoo alwaaxoodid, ha soo sheegin alla saanba iskuma leexi karo, maxaa sameeyaa abaay, dhuunta dhuunta dhuunta. Midda kale, wax iska babedela, xataa farxadda iyo quruxda iyo hanaanka iyo gurigaagoo wacan iyo niyadda ha kuu degto. Marka guriga iska qurxiya, barkimihii beri ahaa iska babedela. Haddaad doontaa dhabarka keensada, anigaba sidoo kale dhabarkaan gashtaa, barkinta aan kor kasoo wareejiyo, qolalka hurdada kasoo qaado, ayaanay hoos ila joogjoogtaa, kadibna taa kale markay soo degtaan tan sii dira. Ya farsamo diidho diidho. Marka dhabarkaaga sibood, lugahaaga sibood, madaxaaga sibood, adiga labadaada shilin ka noolow. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa leesbaraa, khalaas. Waxaanaa dhuudhuujinaysidna waa sirahaaga. Maanta cidla ceebtaada ma sheegta, kelmad aad u qaali waay oo Soomaali Ilaahay kaaga soo qaaday, waa run. Haddaa lafa keligooda intaa dhaqdo ood milix ku dhaqdo ood qal ku dhaqdo, ama aad biyaba xataa ku dhaqdo, ku dhaqdo, ku dhaqdo, ama intaa hal mar karido, huf markay soo dhahaan ubur ay sameeyaan aad ka daadido ood biyo kale ku shubto, maxaa heli kartaa? Filfiley, maxaa ku rahda, haddaadan uur lahayn waayaa, please, haddaa uur leedahay sheekadaada waa gooni, afaarahaasa dhex boodin. Laakiin haddii caloosha kuu bannaan tahay, filfisha, xulbada, yaanya freshta, basasha, tuunta, xawaashyada, waxa ku wada dar, Maraq digaag ha nagu taaban, laakiin milixda kukuusan raadso, ku dar. Kari, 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 saacado kari, dabka u gaabi, dhud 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 dhud, digsi daba dhuba samayso, ilaa waa laysku yimide. Ya lafahaagii baa shanqartooda banaanka laga maqlaaya. Dadka qaar sida maarata faraha markaa dhucinayno saasoo kale, hadda farahayga waa dhuxinaya macna, haddaa maqli kartiinba waa soo gaaro codka mujeediin. Dhucdaasaa iskeed u socoto. Istaag haddee maagaan jilbo dhararax, dhabarka haddii saan la dhaho dhararax, miis dheecaankaagiyaa yar. Okay, haddee mar iyo laba dhuc tiraahdo, no problem. Haddaa adigu ugu tala gashood riixriicdood ka dhuciso, adaa ka dhigatay habdhaqan xoogaa yaa waa iskala qabsatay inaad ka dhudhucsiiso. Laakiin meahayn inaad qararax, qababax, qajajac inay kaa yeerta mahayn, ama ay kaa dhex shanqar inaad hesho mahayn. Haye, dadka qaar markay soo kacayaan subaxii way ka baqanayaan istaagga, daqiiqadaha hore sariirtay ku nasanayaan, jirka dhanaa xanuuno, markaasay leen waan daalay, gogasha igu dhagayso, habeenkii markaa isgedinaayo aniga dhan waa isdhaafaa, aniga dhan meel kasta ay damqanee. Ma neerfihiba, ma lafihiba, ma systemka dhane, dhiig wareega, yaa yaqaan. Dadaalaa la rabaa, nafta waa la dhibaa. Dhankaas markay noqoto nafta waa la dhibaa. Cuntada fiican ee nafaqada leh waa lagu dirqiyaa, waa la baraa. Is time aad baratidaa la yidhahdaa digiraha. Waa timekaad baran lahayd. Haddaa yaraantaada digire iyo soor iyo waxaa iyo maraq iyo qudaar iyo koosti iyo aa kasoo suuroon jirtay, hadda markay naf timaado isbar. Nafaqooyinka qaar haddii la qaato caadi ma aha sida la dareemayo. Taas waay dad badan ugu soo qoraan commentka, kheyr Allah siiyo, waa kaa faa'iiday. Talada ka faa'iideynaa iyo tusaalaha ka faa'iideynaaba waa faa'iiday, xaqaa u leedahay. Aniga waxaa iga sii fiican dadkii mahmaahyada dhaxalgalka idin mahmaahay ya dadkii mahmaahyada markaan sheegayna aan dareeno kalsooni aan ku qalbi diirsano. Kheyr Allah siiyo. Aniga intaa idiin dadaali karaa idiin dadaalaa, ii soo duceeya. Kheyr Allah isii soo dhawaada. Welcome. Meesha meel waana waa khasab wax la yidhaah ma jirto. Gudaha waxaan idiin geliyay shaambo iyo conditioner isla socdo. Qofkii yaqaanaa yaqaano shaambadan. Dhirtan ma Australia mase waa New Zealand ma aqaana, laba meelay ka timid, meeshaasay ka timid, dhinacaasay horta naga jirtaa, and I think waa from Australia. Waa tea tree. Saliideeda ha dhihin, shaaxeeda ha dhihin, shaambuugeeda ha dhihin, waa geed aada u fiican tea tree. Marka shaambuugan iyo conditionerkan waa set, rag iyo dumarba waa lagu qubaysan karaa. Amazon haddaa tagtay xataa kor way ku taallaa, ama waa lagu dhaqan karaa timaha, kor way ku taallaa. Rag iyo dumarba inay u fiican tahay. Reer dabiib badanaa ka duceeyey, dheheen madax cuncun iyo maaragtay tinsarka kasoo siibatay iyo agool iyo waxaasoo dhan waa ka raysan, iyo timaha markiiba saliidda duxiyo. Inkastay sheekada gudaha tahay oo reer dabiib hadda markay nafaqo isku qalaambiyaan arrimahaas ay ka raysteen, laakiin way dhacdaa. Marka soo dhawaada. Adeeg walba Ilaahay idankiisa waxaan idiin ballan qaadaya insha Allah, anna Allaha igu asturo, Allaha ila garab galaya, ii soo duceeya in aan adeeg wacan idiin geliyo qaybta hoose. Soo duceeyayaahe, ii soo duceeya. Inta ii duceysaan jeclahay, waxaa iigu duceedaane adinkana Allah idiin labalaabo oo idiin sahlo insha Allah. Loofka gaduudan waxaan ku gartaa inaad saaxiib channelka adaa iskale dee channelka mogta, inaad saaxiibka channelka tahay. Waa heartka gaduudan ama wadnaha gaduudan. Thank you, waa mahadsan tahay. Anigu keyga waa cagaarka. Inta isi booda waa yartaa u malaynaya, aniga xaggeyga waa greenka. Isku kee dara insha Allah. Marmarko isoo xasuusta loofka cagaaran ii geliye. Loofka gaduudan laakiin waa adiga insha Allah. Thank you. Hal qofoo hoos ku arkoya loof cagaaran ii dhigay ama gaduud iyo cagaar like ya saaxiibtinimo wanaagsan, kheyr Allah idin siiyo. Thank you. Waa arkaa cagaar marmar soo galaa. Tiimkayga waa yaryahay laakiin marmar ay soo galaan. Thank you so much. Bahasha aan ka hadlayo waa shaambo iyo conditioner, waa tea tree oil. Dukaamada waa ka raadsan kartaa, waa lagu gadaa meelaha online oo dhan, laakiin anuu linka qaybta hoosaan kuu geliyo insha Allah. Amazonkaada ka doono. Waa ka qolka quruxda iyo waxay soo geli doonaa hanaanka ee 10 Years Young insha Allah. Adeegan kaloon idiin diyaariyo waa ciladaan aan ka hadlaayo, u baahan waraab, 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 waraab ka tegey. Dadka qaar waxay u baahan yihiin waraab, waraab ka tegey. Marka hadda waa hee Soomaaliya nahay, waa soo qalalnay, koobshaah cadeys oo dhaka jibiya iyo waxbaa nala soo haray. Hadda iyo dan hala tafaxeeto.
Da-dii waa halkeedii ku xisaabtan, dantu waa halkeedii ku xisaabtan, caafimaadka waa ka durgoo iska jira jireeya sideedaba. Dadaal wanaagsan. Adduun weynaha kale bad iyo buurba waa loo dhex maraa caafimaadka. Okay? Bad iyo buur waa loo dhex maraa, bad iyo biri maan dhaho waa loo dhex maraa. Marka annagana Allaha noo kaso in aan wax walba oo waxtar leh aan xagga aqoonta ka marno. Beri waxaa imaan doonta, Ilaahay idankiisa, biidnillaah, Soomaalida ay wax walba aqoon ku raadiyaan, wanaag ku raadiyaan. Okay? Talo, tusaale, nafaqo, wax walba oo khayrka ku jiro Ilaahay idankiisa way imaan doonaan. Gabadha hadda kadib la dhalo, 30 sano markay hadda kadib tahay, waxaa laga yaabaa inay noo noqoto counselor, psychologist. Maanta xafiisyo badan in la furo, qalbiga lagu dejiyo gabadhaas, inay tiraahdo waagii aan yaraa baan jeclaa. Hadda waxaa jirta gabar yaroon aqaano oon gabadhaha saaxiibnaa ee dhashay, psychologist ay barataa. Marmaraa sheekaysanaa, maadaama aniga aan waana ka shaqeeyo, fikradaheeda aad ayaan uga helay, waayo tarbiyad gooniyay ku baraysaa shaqadaada. Okay? Shaqadaada tarbiyad gooniyay ku baraysaa. Maanta haddaad hilib qasho, de maanta oo dhan midiyaa seefeynaysaa, xoolaa xirxiraysaa, bisinka u qabanaysaa, qalaysaa, jarjaraysaa, kala aqoolaysaa. Haddaad maanta taqaana, ka waran baabuurta safarada u baxa? Haddaa wada, ka war, waa ku talagelaya safaraha ku maqnaanay, habeenaha soo dhexee, arrinkaagu waa halkaa. Marka qof walba wuxuu qabto qiimaheeduu leeyahay. Sharciga haddaa xataa aad ku shaqayso oo loo yartaho kale ama somehow sharciga aad la shaqayso, walwalkaagu waa badan yahay, waayo ma rabtid inaad qalad qof ku saarto dembiyuuna lahayn, noloshiisa dhan aad rogmi karto qofka. Hadduu qaladki leeyahayna, qofkii qirtana, qofkii xataa waa in qalbiga loo diyo. Hadda meelahan xabsiyada dadka waa laga daba tagaa, xabsigaa loogu tagaa, dadka qalbiyada dejiyo ama waaniyo ama dhiirigeliyaa loo geeyaa. Waxaa la aqbalsiiyaa inuu maraayo 2 sano, 3 sano, 10 sano, 20 sano oo inqaabti uu geysta ah, si markuu soo baxo waqtiga hadduu noolaado qofkan meesha xaqi ugu imaanin, markuu soo baxo inuu bulshadii haddana la qabsan karo. Systemyo waxaa jiro dib ugu celinta bulshada ah, hadday tahay shaqadoon, hadday tahay dad aqbal. Way qofka asoo uqdadaysan uu soo bixi karaa ee dadkii dhan uqdadka qaba ee waa lay nacay, xabsigaa laygu iloobad, waa xabsi uu isgeeyaa, waa xabsi isbaday, uu isgeeyey, dembiyuu galay, dembigii baa laga jaray. Maxaa laygu imaan waayey? Maxaa wax laygu keeni waayey? Waa qof xanibani. Laga yaaba dadkuna inay kaa mashquulaan. Qofka walaala ama waalida ama ehelo xaq wuxuu u leeyahay inuu banaanka kaa maro maadaamaad rabshoolo tahay. Marka nolosha caadigana way saameysaa. Maanta hadduu qof xanuunsado, maxay dhaheen Soomaali? Way mahmaahay, waxay dhaheen bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Qofka markuu buko waa la nacaa, because qofkii wuxuu rabaa kaalmo. Okay? Laakiin markaa adiga isku kaalmaydo, Ilaahay ka sakow, dadku kuma ogo, baahidaada ma ogo, ma ogo. Nervous haddaa tahaa qarsatay, tartiiba arrimahaada u xalliday, laba ragcaad dukatay, Ilaahay baa bariday. Haddii caloosha ku taagantaha xalliday, nafaqaa raadsatay, calooshaasi dabiiciya u bixiday, Ilaaha uga xamdiday, uga shukriday, dhaqaalihiina ku siiyey, aqligiina ku siiyey. Haye, haddaa ciishootaad iscara burburisay, waxaa layidhi af caytamanikiisuu ku yaalaa. Kelmaddaas waxay ka mid tahay kelmadaha dadka dhiirigeliyo, waayo maanta haddaa anigi qof i caayo lase hadda videogaanaan dhigay, qof baa commentkiis ka soo fariistay, haa, hadal unbaad iska wadaa, ha waxa aan ka hadlaaba ma fahmi kara, soo maa? Waxaan ugu xanaaqa mala qofka, because levelka aan ka hadlaaba ma joogo. Dadka levelka aan ka hadlaayo joogo maba ila hadlaayaanba. Maama, kheyr Allah ku siiya leeyihiin, alaabtay ugu dhaqdeen, dariiqay ugu mareen, gymkay ugu tageen, dharkay ugu laalaabteen, ya meelay fariisteen, way igu nasteen. Ma i fahmi kara qofkaa marka hadalkii ma fahmi kara, 5 daqiiqa ma fahmi kara dhiirigelin. Hadal hadal meesha dhan baaba hadal loo furay, mana fahmi karo. Waano maxay ahayd? Lecture muxuu ahaa? Lecture waa waano. Okay? Waa dadaad wax u sheegaysid, timekii baad hagar la-aan ku dhiibtay. Jazaaka Allah, cindigii carabka Allah kuu xifdiyo, waa mahadsan tahay maamo. Intuu idhihi lahaa qofkii, haa, videoga ma dhammaysan, ma dhammaysan kara videoyadaada, because hurdaa ku qabanayso, relaxaa noqonaya, labada indhooda isaga kaa dhagaayo, because hadalaa laguu sheegay iyadoon buuq ahayn, qayle ahayn, xan iyo xasrad kale ahayn, danahaada ku mashquulaa lagu yiri.
Danahaaga, caafimaadkaaga, farxadaada, quruxdaada. Haddaadaban aqoonin, danahaada ku mashquul, caafimaadkaada ku mashquul, isku roon noqo, weligaaba aadan isku soo rogmin. Markaan cagaha duugduuga kuu sheegaya ama cagaha masaajeyso, waa hordooni. Mideeda kale, hadallada qaar marka amba ku hadlayo waanada ah, naftu waxay gashaa mood relaxing ah, soothing ah, calming ah. Indhahaysay kaa dhagayo. Taas waa dadka qaar u dhahaa, dad igu hurdooto adoo gaari wada hay dhegaysan. Okay, adoo shaqo u baxaya, dad daqiiqado fariisata meel istira maamaana video kala soo gelisa, bal aan ku nasta in yar. Laga yaabo inaad shaqadii ka baaqato, dabkaa dix kuu saaray inay hurdo kula tagto. Hay dhegaysan adigoo cuno cunayo, active oo energy hayo, dhar feeraysana ayaan ku roonahay ya, ama daaqadaha dhaqdhaqanaya socsocdo baan ku roonahay. Marka fahan, wax ka fahan nolosha, waana muhiim inaan nolosha wax ka fahno, because maanta hadda adduunka kale waa aragteen, dhirti waa la bartay, maxaan ku rahdaa, nafaqooyinka dhan waa la bartay, wax soo saarkii waa la bartay. Taas why aynan waqti dad ugu haynin. Gurigooda way galaan, way ka baxaan, adduunyada kale ay ku mashquulsan yihiin. Annaga dadkeenana u fiirso, waa iska qayliyeynaa social mediaha, qayle iyo caay iyo mic. Awal waxaa jiri jira waxa la yidhaha garbaash, hadda waxaa soo baxa waxa la yidhaha mic. Waa la isla qaadanaa microfoonka, muudka gal, iga aamus. Oo qofkaas waxaa laga yaabaa inuu garab xanuunaa, inuu dhabar xanuunaa, inuu madax xanuunaa, waana qaylinaynaa, inuu dhafarsan yahay, inuu baahan yahay, inuu ooman yahay, inuu wax un u taagan yihiin howl. Xaraarad badan aan u qabnaa sheeko. Adduunka kalena xaraarad badan ee u qabaan horumar, inay dantooda wax ka gartaan, caafimaadkooda wax ka gartaan. Dhakhtar ma eedeeyaan dadka kale. Ani ajnabiyaan la shaqeeyaa, ma eedeeyaan dhakhtarka, laakiin waxay ku qanacsan yihiin wuxuu sheegay. Sometimes waa arkaa dad second opinion qaadana, waa fikrad fiican inay fikrad labaad ka qaataan dhakhtarka iyo jawaabta. Qaladuu sameyn karaa, misdiagnose uu sameyn karaa, baarista qaladay kusoo bixi kartaa, laakiin dhiiggaaga been ma sheegaayo. Dhiiggaaga hadduu subag la yaalo, been ma sheegaayo. Testiga waa wax hubaal ah. Hadda maanta adiga baaldi canjeero ma isku qaldee? Canjeero dubanoo meel taalo iyo baaldi meel yaalo ama barkin meel taalo ma isku qaldee? Saasoo kale waa. Haddaa hadda fikrad labaad ka qaadati ka hor oo tirahdid kee baaldiya, kee canjeero ah, qofkii labadaba yaqaano, canjeeradana canjeero kuleeyahay, baaldi baaldi, ayagoon war isku haynin labada shay ood la ordaysid. Laga yaabay India lagaa yiri qaybtaana waa baaldi, qaybtaana waa canjeero. Ka baxaa tiri mid baa barkinahe. Turkigaa tagtay, waxaa tiri kee baaldiya, kee canjeera? May, waxaa tiri waxaa kee barkina, kee baaldiya, kee canjeera? Labadii baaldigii canjeerada India laga soo sheegaa lagu sheegaa, barkina meesha ma taalaa lagu leeyahay. Waa soo orday, Ingiriiskaa deganada waa kusoo noqotay, waxaa tiri waxaan rabaa kee barkina. Ah, labadan waxaa la yidhi waa baaldi iyo canjeere, kee barkina? Labadii canjeeradii barkintaa lagu maxaan ku rahda, baaldigaa lagu sheegaa, barkina meesha ma taalaa lagu leeyahay, midkoodna maaha. Maku qancee marka? Maku qanciysid? Second opinion waa lagu ogol yahay, because qaybta ka qabto shakiga iyo waswaaska iyo labaclabacda caafimaadkaaga baa lagu waadixiyey. Simple. Laakiin adigii waa inaa fahmi kartaa, waa inaa wax ogoshahay. Marka markaasa anigoo kalena waxaan ku dhahaa xisaabtan oo da' ku xisaabtan problemkii wixii lasoo maray, safaradii, tahriibyadii, hadba sidoo qofka Yurub kusoo galay iyo intiina wadankii weliba joogtaba, waxaad waa soo martay. Qaar la guursiyaa la maray, qaar furiinaa la maray, qaar guur soo daahi iyo arrimaha la maray, fikiro adiga kuu qaason dadka kula ogeynaa jiro, qaar aqoon la-aanaan barbaarnay oo iskuulba ma la haleelinba, waata wadankaasna iska qayraysan yahay aan kasoo jeednay, qaar dhaqaale la-aanaa lagu soo koray ilaa haddana darafta kaaga dhegan, ciil faqriyaa jiro. Cidaad ku leedaha faqriyaane, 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 ma sheegi kartaa ceebaha? Waa waxyaabaha lala gabado. Gabdhahan waa loo sheegaa siday uga bixi lahaayeen, ama raggan Yurub joogo ma i qabataa lagu leeyahay, futurekayga maxaan ku akhrisanaa haddaan waayeel noqdo? Dee statekaad gacanta u dhiganaysaa, pensionerka statekaa lagu siina, ayagaasaa iska kaahahayna. Laakiin Soomaaliya state pensiona ma bixiyaan, dadka waayeelka wax ma siiyaan, calaamadayna wax siinin iyo dadka curyaanka ah. Waxaa sheegaya marka qofka marka wuu caban karaa, mogta wuxuu ka caban karaa xoololaantii, xibeerada, dabeecad xumada. Maanta hadduu qofku dabeecad xumaado, yaa la tootoosiya dabeecadda weli?
Yaa yiri isdeji? Qosolku waa wax wanaagsan, maskaxda u roon yahay. Dadka salaanta u wanaaji, duceyso, dadka ha isku dhadhajinin, hana ka roorin oo gooni gooni ha iska dhigin. Caadi beeseen iska dhig, like relax. Yaa qof iska relax, reer magaala iska dhig. Yaa weligaaba adiga ku qalbi diiriyaba gaaw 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 gaaw. Dadka haddaad nacdana waad wada nacdaa, haddaad wada jeceshaana waa dhex boodaa, ma dhexayso. Marka xisaabtan, meeqa qofaan aqaanaa, anigu personally aqaanaa, oo dudaayo, waxay ka dudaan xataa ma yaqaanaan. Way dudaan, way dudaan, way dudaan, way dudaan. Gafuurka geedkaas la eg oo qudad nafsiyay luuq la galeen. Waxaad u bareerto the private aad tahay de waa gooni, laakiin dadaa dudaayo, dadaan anigu aqaanaa tareenada isku riday, say u dhahayeen layma rabo, waa laynacay, waa shay ee maanta Ilaahay xaalkooda ogyahay. Marka think about it. Haddaad ummadda dhex gasho, qof wareegaa war la yaalaa haliya. Gabar maasha Allah Qur-aanka Ilaahay wax ka garasiiye, macalimad qur-aan ahayd, iimaankeeda maanta lagu qiyaasaa dadka ugu iimaanka xasilsan inay tahay, baa ninkii naag la guursaday. Waa nin dadoo shalaba cagihiisa ku socday, hafiya balaway tiriye, dabaqay iska soo tuurtay. Ma dheereyna, waa jajabtee, waa nooshaha kolley ogaa noolaashaan ku ogaa, laakiin wheelchair ay ku fadhidaa. Ninkii dadow uma joojinin. Marka gabadhii kale wuu qabay, ilmuu ka dhalay, tu kalooba sii guursada, life uu sii raacday, iyadana wheelchair ay ku fadhidaa. Haddaadan dadka dhexgelin, awalaan buug akrinaynin oon ka aqli kororsanaynin, haddaadan dadka dhagaysan oon dadka dhexgelin oodan arag jabka dadka haysto, waxa laga cararayo, daryeelka la raadinayo, dabeecadaha isbabedelo, haddaadan waaye aragnimada raadin, albaabkaada kuu xiran kuugu imaameyso. Okay, albaabkaada cidla ceebtaada ma sheegto, waa run. Haddaad gaajaysan tahay, haddaad waxaasoo dhan dadku kuma oga, sax? Adigoo labistayo markaa banaanka u baxayna waa aragta, waa tacsiranaynaa, sax? Dhag aa iska dhigana anagoo qurux badan oo laafiyanayna banaanka marnaa, maasha Allah. Laakiin ka waran problemkaaga dadku hadday ogaadaan? Qaarkood waxaa la yidhi casirkii xil lagugu arkaa, cishi lagugu caaya, waxba kugu soo kordhi maayaan unless ay yihiin dad u qaasa problemaadka. Laakiin social median maanta waa dhul dhaweeye, wax badanaa laga faa'iidaa. Mood kale uga dhageyso, qofkaa eberan waxba ku dhex jirinaa fahme, qofkaa wax ka faa'iidaysaa fahme, dandanaha kuu qaaska ahaad barbar dhige, waa qiyaasane halku xaalka kuu maraa. Haddaa caraysan tahay, haddaa faraxsan tahaybo, taa waa wixii Alla kuu qadaray. Moodka la gal. Haddaa faraxsan tahayna maasha Allah isku dheh, haddaad caraysan tahay ama diiqadaysan tahay ama aad dudsan tahayna Ilaahu ii saqir dheh. Waayo shaydaanka systemkaada kicinaayo iyo cid ku dhibtay, cid lagugu itixaamaa maanta Ilaahay adiga kugu soo aadiyey, sooma? Allaha noo saqiro. Haddii kale hadda adigaa halis gelaysa, sooma? Dadaa jira cuntadii ka go'ay, dadaa jira cuntadii ku waashay, dadaa jira wareeg ku waashay, dadaa jira cay ku waashay, dadaa jira habaar ku waashay. Wax badan oo sigaadaa oon xad lahayn oo maanta dawo loo liqa lahayn bay dadkii dhex boodayaan. Maanta qofka afka haddii loo furo un habaartama ama caytama, dawada cayda weligaa qof liqaa ma aragti? Waa may. Dawada habaarka qof liqaa ma aragti? Soo habaarkan iyo indhagumeedkan uga dhex baxo waa may. Qofka degdegaya, saa u bidaayo, haadaye, fudud, dawo oo fudaydka iskaga kala dejiyo ma aragti? Waa may. Haddii maanta aniga aan fududahay oon cirkaa lalaayo, isma ogaa karo. Wiilasha takarta saaranaa layidhi ma arki karta ta kale ujeedaa. Adaa i arki kartid, laakiin muslimku waa isku muraayad. Adaa i arki kartid inaan fududahay, inaan xasilahay, inaan akhlaaq lehay, inaan akhlaaq darna, inaan dadka xaxagto, inaan kan ka dhaco, inaan koog ka dhaco. Haddaan danahayga gabayna, dhakhtarka waa isheegaa caafimaadkayga, bcause aniga ma ogaa kari wax dhiiggayga ka jiro. Inta lay baaraa lay dhihi karaa dhiig subagaad qabtaa, kolestaroolkaagaa saa'ida, saas waa khatar, waa halisaa geli ah. Saa aniga isla gariira aan leeyahay, Allah, kolestaroolaa laygu sheegay. Awal intaa laygu sheegin maan ogaa? Waa may. Xataa symptomka jirkeenna ma ogin, ma ogin inuu noo fiican yahayna, ma ogin inuu naga qaldan yahayna, ma ogin. Taas waa idiin dhahaa, isu soo baara adoon meel cidlaa walwal ka miisan. Ilaahay waa kurba fayde. Marka dhiirigelin wanaagsan, anigu waa idin dhiirigeliyaa, waa idiin sheekeeyaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad wax ka babadeshid danahaaga. Dadkeennana waa Soomaali, Soomaalidana waa dad khayraysan.
Maanta wax kasta ee adduunka ugu halisaysan haddii Soomaali laga sheego, Allaha ka nabadgeliye, anigu la yaabi maa. Wax kasta hadday dhacaan, laga yaaba waaba dhaceenba, waa laba maqlaynaa mahana waa dhaceen. See la yeelaa marka? Because rule ma leh, rule iyo regulation maku socdaan. Qoyskaa laga rabaa inuu rule lahaado. Aqool daro abaar guuraysa way ka daran tahay. Waddanku haddoonan aqoon lahayn, wallaahi dariiqa ugu shaaracsan, ugu caansan baa wasaqdiisa aad leedahay meelaha qashin qubka miyaa. Labadeyda indhoodan kusoo arkay, cidna beentaa, cidna maba idhahaysa waa beentaa. Labadeyda indhoodan kusoo arkay dariiqa ugu caansan ee wadnaha waddanka ah oo aanan la fiiri karin. Madaxna waa fadhidaa waddanka. Thank you. Waa ina maraan, way sii dhoofaan, way soo dhoofaan, adina garanaynin. War meesha ololaha lagu qaado. War xataa haddaad codkaada ku baaqdo, iskaa wax u qabsaan rabnaa, meel free, dad xoogooda sadaqaysto iyo dad xoolahooda sadaqaysto, meeshaas quruxdeeda iyo ubaxeeda iyo wanaageeda waa la yaabi lahaa. Laakiin yaa dhalaayahay? Aqliga ayaa tuujinaa. Taas waaye dad lafahooda personal markaa noqono, lafahooda qod u dhici rabo ay soo taagan yihiin, ayna waxbaba qabsan karayninba. Culaysaa marka jirahe ma aqaana meeluu ka jiro, Ilaahan ka magan galnay. Marka I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadka nabad Allaha siiyo oo dadkeena ah, annaga dhan Allahana siiyo saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idin dhiirigeliyaa, dhankan kalena dhuudhuujintaada waa ka bacda way. Shaambada aan ka hadlaayo qof walbay anfacda, ama agool lahow ama halahaanin, waa soo fiiri kartaa insha Allah. Caafimaadna way leedahay oo timaha ay u leedahay qurxinteeda. Dhankan kalena isku fuuqsada, waa isku fuuqsada insha Allah. Lagjar kaloo wanaagsan Allaha nagu kulmiyo, aamiin yaa Rabbi. Meeshu waa meel waano, ha kuu dheeraata, ha kuu gaabnaato, waa inoo ita kale insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome.